Munaasabadan lagu daahfurayay barnaamijka waxbarashada gabdhaha yaryar ee magaalada Baydhabo ayaa maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Waxaana xafladan kasoo qayb galay maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhaba, waalidiin, ardaydii loo qabtay barnaamijkan iyo marti sharaf kale. Khatare Cali Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenka NGO-ga SIDA ahna macalin waxbara gabdhaha yaryar, ayaa waxay ka hadashay ujeedada ay u asaaseen inay furaan iskuul ay wax ku bartaan hablaha yaryar ee ku nool magaalada Baydhaba, kuwaasi oo lacag la-aan wax lagu baro.
Waliba jiraan gabdho oo 175 gabdhood oo landhigay maadooyinka shisha duwan, waxaana soo ka baxayeen English to English ama luuqada Ingiriiska iyo diinigana aan ku maranayn. Waxaana soo landhigay keliya Khamiis iyo Jimca laga faa'iideeyay, maadaama iyo waqtiyadii kale howlo kale ama iskuulo kale iyo ka mashquulsanaayeen iyo lagu faa'iideeyay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay Yuusuf Aadan Xasan iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Carab ayaa sidoo kale waxa ay kula dardaarmeen gabdhaha inay wax bartaan, sidoo kalena ay sheegeen in xaruntan ay ka faa'iideysan doonaan.
Markastoona waxbarasho qiibkas dhina kastoo yanay kukoyta hadhoayaan idiida hadhoayaan haddana haddii Ilaahay era wali suubi doona geed harag jara doona harag jarkaasii kadibna dhammaan inta ku qiibgalay ururada dhalinyarada iyo gudoomiyaalka xaafado iyo maamulka gobolka.
Hoobka winaagkooy luga kiliti, hoobka maankooytona luga kiliti. Marka koowaad mayna faday Ilaahay ku qabsataan, Ilaahay ku qabsataan. Ani asan dad muslume intii qofka megelkay aad asla dhalateen oo meelisinu mara korto kartada iyo dadnimada iyo aqoonta ka mara korto aamin. Tan labaad, iyadoo geedka xillo khudba ete maalmo ete waliba waa xafladanuna gadaayni may lahaa dadka ha qaban qaabiyey xafladan in joogun ankaweelan wal oo barnaamijka kuweydiya ay naganay ballo December geedka igu bilaawti ma sheegateena anisan caawiyaasan gabdho, anisan caawiyaasan walaay kala hatan ha ku sii bax un haddii una maamulkii gobolka iyo degmada iyo wasaarado markhaati sii ogaan.
Xaruntan cusub ayaa loogu talagalay inay wax ku bartaan hablaha da-da yaryar ee magaalada Baydhabo iyo kuwa fursadda u waayay markii ay yaraayeen inay wax bartaan. Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, magaalada Baydhaba.